Kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhawaada akhyaaray barnaamijkeena. Waxaan ku falanqeyn doonaa xaaladihii ugu dambeeyey Bariga Dhexe oo gebi ahaanba kasii daraya, dagaalka oo sii fidaya, Iiraan oo duqeysay Turkiga. War baan idinka haynaa. Waxaa kaloo warkeena aad ku maqli doontaan isla Iiraan oo haddana tijaabinaysa hubka kiisa ugu culus oo laga yaaban yahay inay isticmaali doonto hubka lugneerka markaan. Waxaa kaloo war idinka haynaa xaaladihii ugu dambeeyey dalka Itoobiya oo gebi ahaanba kasii daraya, Eritrea iyo Itoobiya oo isu dhaardhaaranaya, gebi ahaanna halkaas ciidamadii ugu faraha badnaa lagu sii aruurinayo, iyo beesha Ciise iyo Samaroon oo weli qoorta iskula jira ayaanu warkeena aad ku maqli doontaan. Xeebaha Soomaaliya ayaa dhawaa hadda waxaa soo gaari raba markabkii shidaalka qodayey oo gebi ahaanba kasoo shiraacday dalka Turkiga. Arrimahaasoo idil waxaan rabaa inaan wax ka weydiiyo Gooni. Gooni oo kusoo dhawow barnaamijka. Waxaynu ka horeynaynaa dhinaca iyo Bariga Dhexe. Waxaa la sheegayaa Iiraan inay hadda hubka kiisa ugu culus ay isticmaali doonto oo laga yaaban yahay inay lugneer isticmaasho, gebi ahaana dagaalku sii kharaaranayo, dhinaca iyo Turkigana ay duqeysay. Bal maxaa la isdhihi karaa, Gooni, oo hadday hubkaasi ay isticmaasho Iiraan?
Walaa horta Carabow, waa mahadsan tahay. Qaabka dagaalka hadda u socdo Bariga Dhexe waa mid halis ah. Waxayna sheegtay Iiraan inay isticmaali karto hub culus. Weliba waxay tirahdeen wixii hore dagaal ma ahayn, wixii aan tuurayn waxba ma ahayn. Hadda dhagaha faraha la gashin doonaa haddii laga waantoobi waayo duqeymaha xarumaha biyaha iyo xarumaha shidaalka. Haddii laga waantoobi waayo, waxay tirahday, wadamo badana dhagaha farta gashan doona. Waxay marka Iiraan ku bootoynayso, ma Ruushka iskale, ma China iskale, ma Korea iskale, ma meel maayadaa samaysatay, lama garanayo. Waxay leedahay wixii hore waxba ma ahayn, haddii laga waantoobi waayo Iiraan ilaheeda dhaqaalaha iyo biyaheeda in la beegsado, wax lala yaabaa dhici doono. Midda kale waxay yidhahdeen hadda kadib Iiraan maba noqon doontaba difaac, Iiraan dagaal weeraray noqon doontaa. Iiraan waxay aragto ama wixii maskaxdeeda kusoo dhaca ama ciddii ay ka shakiso way weerari doontaa.
Aad iyo aad.
Hawsha marka si kale u noqotay, arrintu weji kale yeelatay, dagaal cusub oo hadda kadib ayaa Bariga Dhex ka bilaabanaya. Wadamadii marka inta badan laisdhahay way geli doonaan dagaalkan, sida Ingiriiska iyo nimanka la yidhaahdo Faransiiska lagu daray Jarmalka, wadamada laisdhahay quwadda la isbidahay ayaa geli doona dagaalka laisdhahay.
Aad iyo aad.
Farti ka taageen, waa geli doonaa, saan waay, waan taageersannahay, buuba se u dhahayeen, shib waa isla aamuseen. Hadda marka waxaa laleeyahay xaaladdu weji kala yeelatay. Iiraanna waxay la soo baxday miciye libaax. Nimankii Lubnaanna waa ku biireen dagaalka, waxay isku dhahaan nimankii la dhahaa way galeen. Baasha marka waa isla dhalaalaysaa, meel kasto ay iskala qiiqaysaa. Waxaa marka hadda xaaladdu isku bedeshay in nin walba wixii oo taagtiisa oo tilaabsado. Saasay mareen.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Maraykana waxa rab samey, waxa duqayn karta duqay, anaga maxaa la Iiraan haddana wax rabnaa samaynayna, koofi jirta waxay rabtay sameyne. Lubnaan baashi waa ku biirtay dagaalka, toos u gashay. Xaaladdu cirkaasay jirtaa. Adduunka waxaa la fursada shidaal hadda 250, 300 ay gaari doontaa. Fursada shidaalka waxaana lagu kala iibsan jiray 100 iyo wax yar. Marka adduunka dhan waxaa waaye sicir barar iyo gaajo iyo dhaqaale la'aan iyo kala orod ayaa hadda bilaabanaysaa leeyahay. Haddii arrintaas sii socoto, dagaalkan 2 isbuuc kale hadduu sii socdo, adduunku waxaa waaye isku socodkiisa waa dhamaana. Gacanka meesha ugu muhiimsan la maro waa gacanka Hormus waay. Shidaal yari ayaa soo food saaraysa wadamadan indha yarta ama Ashiyada la yidhahdo. Yurubta sidoo kale ayadana shidaal la'aana ku dhici doonto. Ruushka hadda shidaalka iibiyo wuu qaaliyey shidaalka, hadda lacag ku daray. Maxaa u malayn kartaa marka, maxaa dhici kara wadamada reer galbeedka iyo maxaa la yidhahda Asia? Waxa ku dhici kara waa wax aad markaas u tiro badan. Imaaraadka arkaysa, wadamadan Khaliijka shidaalay dhiibi jireen, cunooyina lagu soo bedeli jiray. Cunooyinkii qaybna way sii iibin jireen, qaybna iyagaa isticmaali jiray.
Aad iyo aad.
Adduunka marka waa isku nool yahay. Qolo shidaalay rabtaa, qolo cunto haysataa oo waxaa waye shidaalkaasay rabtaa, qolo waxaa waye cuntadii shidaalkii haysataa cuntadii rabtaa, qolo gaadiiday rabtaa, qolo hubay rabtaa, qolo kale saan waxbaa la is dhaafsadaa. Adduunka marka iska saas iska daba wareegaa. Markaan waxaan aaminsanahay isbeddel weyn inuu imaan karo, dagaalka Bariga Dhexe weji kale oo yeelan karo, wadamo kale horlan ay kusoo biiri karaan, sida hadda la sheegayo wadamada waaweyn ay kusoo biiri doono. Waxaa leeyahay hadda Ruushka iyo China iyo dagaalku waa gelayna leeyihin haddii la joojin waayo. Adduunyada hadday noqoto bilaa ixtiraam oo qof walba meeshuu geli kara galo oo nin walba wuxuu ridi kara rido, waxay noqonaysaa baashu weji kala yeelanaya.
Aad iyo aad.
Dagaalku waa gelayna leeyihin.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Gooniyo. Waxay sheegeen Ruushka iyo Jaynaha inay markaan ayna daawadayaal ayna ka ahaan doonin gebi ahaanba Bariga Dhexe waxa ka socda, halkaasina ay soo geli doonaan dagaalka, halka ay Yurub oo idil halkaasi ay ku soo socoto, dagaalkuna uu dagaal weyne isu bedeli doono, quwadaha waaweyn ee caalamka ay isku arki doonaan sida la sheegayo. Waxaa kaloo la sheegayaa, Gooniyow, in Ankara maanta la duqeeyey, gebi ahaana gantaalla halkaasi lagu weeraray, inkastoo badi ahaantoodba la qabtay gantaaladii iyo daroonadii halkaasi loo diray. Gooniyow, yaa la duqeeyaa la isdhihi karaa? Ma koofiyad yarta iyo dadka micnihii colaadda u abuuraya, maxay ahayd, Iiraan ayaa duqeeyey ma la isdhihi karaa, mise Iiraan ayaa halkaasi gantaalla ku weerartay maanta?
Horta nimankan la yidhaahdo Turkiga dagaalka ayay kumaysan jirin, laakiin saldhiga Maraykanku ku leeyahay ay dhaheen nimanka la yidhaahdo Iiraan. Maalmihii lasoo dhaafana waxbay ku tuurtuureen, maantana wuu u celiyeen, tuuritaanka ku celiyeen.
Aad iyo aad.
Tuuritaankaas marka lagu celiyo wuxuu keenay in, maxaa la yidhahdaa, cabsi ay keento, cabsi dagaal. Turkiga waxay leeyihin waan ku biiraynaa dagaalka marba haddii tuurtuur ay bilaabatay, annaga difaacayna NATO ka hortagay, waa iska difaacnay, mana nagu soo dhicin, laakiin inaan ku biiri doono u badan tahay, sababtoo Iiraan waxaaba awooda isbidaysaa. Wadamadii ay ka leexan lahayd Iiraan waa Sacuudiga iyo Turkiga iyo wadamada qaarkood inay xoogaa ka waaweecata la rabay, dhammaantood iska farafaraynaysaa.
Aad iyo aad.
Marka waxay noqonaysaa adduunka oo dhan iyo Iiraanna noqon doontaa baasha. Ilaan ma ogtahay, marmarka qaar waxaa la rabaa Maraykan halkaas jooga inaad wax u fiirine, aad ka fiiriso war waddankan waa waddan muslina, berri wax kuu noqon karaa ama ku taageeri karaa ama garab aa keeni kartaa. Ma fahanti? Marka aniga Iiraan inay meel kasta lugta geliso ma qabo, aniga fikraas ma qabo. Inay boodbood ka badiso ma qabo. Meelihii kale is haystay, Khaliijka way is haysteen, kuwii dariskeeda la waa haleysay oo ciddi maanta Baxreyn iyo Kuwait iyo Qatar iyo maxaa la yidhahdaa Imaaraadka iyo Sacuudiga cagta ku wada dhifatay, Urdun iyo meela dhaafta male, Ciraaq naftigeeda iskuma fiicna. Marka waddamadaas oo dhan isku dhacdeen, haddana Turkigii aa usii tilaabaysa, waxaa leedahay Azerbaijan haddana duqeyn doona. Waxaas kale muddo waxay noqonaysaa marka kabadbadisay noqonay. Hadday kabadbadis imaadana, hadhow waxaa imaanaysa in adi lagugu soo wada jeesto. Hawsha ma sahlan. Xaaladda waxaan dhilahaa Iiraan ha qaboojiyaano dagaalkan, dad bay kula jiraan, dadkaas sida ula dhil garayn karaan ha dhila, laakiin dagaalka meelaha hoose hoose wadamada kale ay la aadayaan ha iska daayana dhila.
Gooni, waxaa la sheegayaa inay gebi ahaanba Maraykanka iyo hadda koofiyad yarto inuu khilaaf uu soo kala dhexgalay, lana sheegayo inay dagaalka ay ka bixi doonaan Maraykanku gebi ahaanna, halkaasi uu khasaaro badan uu kasoo gaaray, ayadoo ciidamo iyo halkaasi uga leedeen iyo lacag badan oo halkaasi uu Maraykanku ku dhumiyey, gebi ahaanna dhaqaale burbur uu halkaasi ka dareemayo, oo la sheegayo inuu gebi ahaanba uu lugaha ka laaban doono, sida hadda wararku ay nagu soo gaarayaan. Waxaa kaloo jirta inay Maraykan, inay Ruushka iyo Chinaha ayna markaan ayaguna daawadayaal ayna ka ahaan doonin dagaalka Bariga Dhexe ka socda, gebi ahaanna ay lugta la soo geli doonaan halkaa, iyo saliiddii mari jirtay gacanka Hormusna ay istaagtay gebi ahaanba halkaas, iyo maxay ahaydey indhayarta iyo wadamadaas Jabaan iyo meelaha ay saliiddu gaari jirtay halkaasi laga dareemayo suuqaqii inay caaridsan yihiin gebi ahaanba. Waxaa soo food saaraysa shidaal la'aan halkaasi kasoo food saaraysa iyo dhaqaalihii oo sii burburaya iyo dagaalkan oo hadda bilow ahaa, sida ay Iiraan sheegayso. Iiraan waxay sheegaysaa inuu dagaalkan hadda uu iyada bilow u yahayba gebi ahaanba, oo halkaasi ay hubkii hadda ugu weynaa ay isticmaali doonto, oo lagana shakisanaa hadda ka horba inay haysatay oo loo yaqaano hubka nukleerka, halkaasina uu Maraykanka iyo koofiyad yarta ay halkaasi shikigoodii uu ku rumoobay. Goniya, waxaynu tegaynaa dhinaca iyo federaalka Soomaaliya. Waxaa la sheegayaa inuu kusoo wajahan yahay markabkii shidaalka qodi lahaa oo gebi ahaanba wadamada Soomaaliya oo hadda isku gebi ahaanba Soomaaliya waxay ka kooban tahay intaasoo, maxay ahayd, maamul goboleed. Maamul goboleedadan isku dhegan iyo dowladdan inay qoorta iskula jiraan waxaa sababaya laleeyahay wadanka oo iska baahiyeysan iyo xaalado lagu jiro awgeed. Marka inay waxaa loo badinayaa hadda ay heshiin doonaan gebi ahaana, iyadoo hadda khilaaf uu soo kala dhexgalayba, khilaaf cusub oo hadda hor leh Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dowladda federaalka uu hogaaminaya, gebi ahaana la sheegayo inuu halkaasi markabkii kusoo wajahan yahay. Gooniyow, ma la isdhihi karaa Soomaaliya jiha cusub ayay hadda geli doontaa maadaama shidaalkii loo qodayo, gebi ahaana furka faqriga ayay tuuri doonaan ummadda Soomaaliyeed, oo halkaasi waxaa ka dhalan doona nabad?
La horta carawa, haddii shidaalka la bilaabo qodistiisa, Soomaaliya shidaalka deymo badana lagu leeyahay oo hadda shidaalka qolada baartay lacagay rabaan. Marka Soomaaliya waxay ku bilaabaysaa 10%, 9%na waxaa qaadanaya shirkadda iyo qoladii markaas lacagta hore bixisay. Marka Soomaaliya hadda sanadahan percentagekaas yarka ay helayaana ku filanba sida laleeyahay, oo wax fiican waayo. Marka waxaan aaminsanahay haddii mar shidaal qodidii bilaabato, dhowr sano kadib in Soomaaliya deynta iska bixin doonto, ay noqon doonto 20%, 30%, Soomaaliya percentage saas usii kordhi doono, kadibna dhaqaalo badan iyo horumar badan inay Soomaaliya samayn doonto. Marka haddii dadku Soomaaliya is aaminaan oo kalsooni isku muujiyaan oo madaxdooda aaminaan oo shidaalka la wada qodo, laga wada faa'iidaysto, okay waa. Laakiin haddii la yidhaha shidaalka cid gooni ku tagrafalayso, ama meesha loo qodayo meesheena maahan, ama meeshaan maxaa la dhahaa sida loo qodayo sida saxdaad maahan, ama cidda qodayso cidda la rabo maahan, ama waa qabiil hebel haddii la yidhahdo, dee lagama wada faa'iidaysan karo shidaalka. Laakiin waxaan aaminsanahay haddii Soomaaliya si cadaalad wax loo maamulo, dowladnimaduna shaqayso, dadkuna is aaminaan, meesha Imaaraadka Carabta u taagnaa 70kii, haddii Soomaaliya haddii ay istaagto ka waran oo dib u laabato? Laakiin hadda shidaalka marka loo qodo Imaaraadka hawadaa soo galay, adduunka central wall noqday. Hadda inkastoo burbur soo gaaro, dhibaato soo gaarto ka hor, laakiin 30-ka sano lasoo dhaaf Imaaraadka damaashada ku jiray. Soomaaliya marka damaashaadkaas mid ka sarreeya iyo horumaro badan ay gaari doontaa.
Qofka Ilaahay cilmi siiyo, haddii shidaalka si saxa loo qodo looga wada faa'iidaysto. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay aamina dowladdiina. Shidaalka haddii la bilaabo, waxaa waye intaas 500,000 oo qofood, nus milyan qofaa ka shaqayn doonta xarumaha shidaalka marka shaqada ay bilaabato. Marka waa loo baahan yahay in hawshii la qabto. Dadkuna waxaa waaye marmarka qaar iyagoo dhahaya in adeerkay kuma jiro wax shidaalka qodayo, iyo in adeerkay madaxweyne ma aha, iyo in adeerkay waxba ma helin, dadka intay dhahayaan hore looma soconayo. Hala aamino in adeerkaa shaqo kuma lihid, ninka meesha jooga adiga waxba kuma taro, in adeerkaa dilo dhibo xataa inuusan waxba ku siinaa laga yaabaa, kan aan in adeerka ahayd inuu adiga wax ku siiyaa laga yaabaa.
Aad iyo aad.
Marka siyaasadda in la fahmaa la rabaa. Ani hadda dadka kuwa ila dhashay ee meel walba jooga adduunka waxba inaan keeninaa laga yaaba, laakiin saaxiibada inaan wax aan ka helaa laga dhici karto.
Aad iyo aad.
Marka waa la fiiriya baasha, lama fiiriyo. Waxaa la fiiriyaa marmarka qaar dhalashada waxaa saaxiibtinimada dhaanto. Markaan waxaan ilahay ninka joogana aamina, ninka kaloo imaan doonana ima aamina, kan kaloo sii imaan doonana aamina. Dowladnimada ha shaqayso, shidaalkana ha laga wada faa'iidaysto, Soomaalina gacmaha isqabsataa dhihi lahaa.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Gooniow. Halkaasi waxaa ka socda ismarin waa u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedada. Isha ayaanu ku hayn doonaa iyo dagaalka Bariga Dhexe kasoo wixii kasoo kordhaa. Halkan ayaad ku daawan doontaan barnaamijka Sheergareeya meel fog gaarsiiya.